Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Channelka aad daawanaysid waa Xuseen Afgooyaani. Kusoo dhawow gacmo furan, qalbi ku jecel, walaalo ku xiisan. Haddaa hore u joogtay oo ku maasan tahay la saaxiibidaada channelka Xuseen Afgooyaani. Haddii aa ku cusub tahayne, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan, qalbi ku jecel iyo walaalo ku xiisa qaba. Gambaleelka iyo shudhigo subscribe-ka noo taabo. Subscribe-ka waa midka gaduudan meeshaas ku yaalo, gambaleelkana furo marka si video ugu hore uu kugu soo dhaco. Like-tana waa taqaanaa, dhagsi ayadane marka haddii video uu ku qanciyey iyo cashirka. Sidoo kalene commentiga hoosne kusoo dhiibo wixii aa haysid. Asxaabta rabtana inay barato afka Jarmalkane videoga ku share garay insha Allah say u arkaan. YouTube-kan waa YouTube wax tar u leh bulshadeena Soomaaliyeed. Waa YouTube buuxin doona insha Allah boos weyn oo bannaan oo ah barashada afka Jarmalka. Soomaali badanaa joogta Jarmalka, wamaca dalikana waxaa dhib ku haysato waa ognahay afka Jarmalka. Okay, markaad imtixaanada la galo boqolkiiba intaas ma dhahay, laakiin waa la ogyahay wax dhacaayo. Marka aan ka faa'iidaysana insha Allah. Kuna soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad walaalkaaga YouTube-kiisa Xuseen Afgooyaani. Maanta saan hore ugu soo hadalnay cashirkii cashirkan ka horeeyey, haddii aadan u arkinne gal channelkeena, meeshaa keli doontaa. Waxaan kasoo hadalnay alphabeticalka afka Jarmalka ama batajada afka Jarmalka. Batajada afka Jarmalka saan hore usoo sheegnayba, qeyb waxay kala mid yihiin luqadaha caadiga sida luqadeena hooyo oo kale iyo luqadda Englishka iyo luqadaha kale Latiniga ah. Qeybne way kaga duwan yihiin luqadaha kale dhawaaqooda. Ya markii tusaale aan soo qaadan cashirkii hore hadaan kusoo xusuusiyo, okay, xarafka ja af Soomaaliga afka Jarmalka waxaa lagu dhahaya J. Okay, afka Jarmalka ja-da af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa J. Okay, lano waa kaafi kala dheeri, iskuma dhowo. Sidoo kale xarafka ha af Jarmalka waa isku soo dhowna kasir, laakiin asiga waxaa uu dhahaa haa. Afka Jarmalka waxaa lagu dhahaa haa. Tusaale ahaan haddaan soo qabto midka kale, wuxuu yahay, ilaa afkayga beenta kareeb, xarafka V. Afkeena Soomaaliga V ma lahan, afka Englishka iskale V. Afka Jarmalka waxaa lagu dhahaa hee, horaan u sheegay YouTube-kii hore, V. Videogii horaan ku sheegay, waxaa la dhahaa V. Okay, midda saddexaad waxay tahay, haddaan leanno haddaan wax iloobana, bini aadan aan ahay, bashar aan, wax waa iloobi karaa. Okay, aniga macsuum miihi, waa gefi karaa. Haddaan gafanayaan la ii qaban. Okay, halee sheego waxaasaa qaladay, halee dhaho insha Allah. Sidoo kale wa'da af Soomaaliga, wa afka Jarmalka wa muxuu dhahaa? Afka Jarmalka wa wuxuu dhahaa, ti Englishka soo qaado, V. Allah, okay, Englishka V diisi afka Jarmalka wuxuu dhahaa asiga W. Qaybta W da wa'da afka Soomaaliga waxaa lagu dhahaa afka Jarmal V. Okay, V, Wasser. Tusaale Wasser. Okay, meeshaasay ku qoran tahay taas Wasser. Wasser waxaa laga wadaa biyo. Okay, Wasser waxaynu qormaysaa wasa af Soomaaliga. Sidoo kale maxaa lahay asi ya-da af Soomaaliga, ya afka Jarmalka wuxuu dhahaa, saan hore u sheegnay, Ypsilon. Afka Jarmalka wuxuu dhahaa Ypsilon, U, Ypsilon. Teeda kale afka Jarmalka Latiniga kale, luqadaha kale, wuxuu dheeryahay asiga afar xarfood aan horna usoo sheegnay. Afar xaraf ayuu dheeryahay. Okay, afarta xaraf waxay kala tahay a'deena af Soomaaliga oo laba dhibic kor laga saaray. Labadaas dhibic waxaa la lahaa Umlaut. Afka Jarmalka waxaa lagu dhahaa Umlaut. Waa laba dhibic, laba Punkt aa kor laga saaraa, waxaana loogu dhawaaqaa e. Okay, because afkaaga waxaa ka dhigaysaa wax la kala qaadayo oo kale, ama waxaad dhigi kartaa si anfaq, si fudud, a Umlaut. A Umlaut waa aadii af Soomaaliga oo laba dhibic kor laga saara. A Umlaut dii lagu dhaho, aadi waa way koraa ka saaraysaa. Sida hadda Birne, Birne, because ba i e i ra i na iyo. Okay, sidoo kale waxaa ka mid ah Käse. Käse, Käse hadda micnaheeda waxay tahay waa jubnad ama geedkan la marsado rootiga subuga. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay afka Jarmalka xarafka labaad wuxuu yahay e. E o waxay tahay o Umlaut ah, waa o'dii afka Soomaaliga oo laba dhibic kor ka saaran. Okay, waxaa loo yaqaanaa e. Ayadana waxaa ka mid ah Böse, Brot, Brot. Böse waa qof markuu xanaaqsan yahay ama uu careysan yahay, Böse lahaa. Sidoo kale kan haddaan kuu sheegayay maxaa la dhahay asi Brot, Brot nine ya Brot oday keliya waaye. Ilaa afkeyga beenta ka reeb, xarafku waa ku qoran ahayd. Ya Brötchen, Brötchen waa rootiga, because waddankan Jarmalka aan ku noolnahay wuxuu leeyahay 300 oo nooc oo kala duwan rooti ah. Okay, Brötchen waa rootiga yar, waa rooti adi nooc ka mid ah rootiga waay calaashaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarafka saddexaad wuxuu yahay u. U iidan waa u'dii afka Soomaaliga oo laba dhibic kor laga saaray, umlowdaa lahaa ama u. Okay, marka iyadana waxaa ka mid ah Bücher, Bücher, Bücher waa books, waa buugyo badan markaa ka hadlaysid. Bücher waa ba iyo udaasoo labada dhibic la saaraa. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah xarafka afaraad wuxuu yahay Eszett. Eszett waa s oo laba dhawaaq u dhaceysa calaashaan, waa double S kii camal, laakiin ma ahan. Sidaad markaa fiiris waa double S kii oo kale, laakiin isku dhawaaq maahan, way ka khafiifsan tahay. Okay, sida Grüße. Okay, Gruß. Okay, Grüße, Grüße ama. Okay, marka taas waxay ahayd tii hore. Okay, videoga maanta waxaan kaga hadlaynaa insha Allah salaanta afka Jarmalka iyo macsalaameyntiisii. Haddii qof Jarmal a is aragtid, maxaa ku salaamaysaa? Okay, Maxaas ku macsalaameynaysaa? Afka Jarmalka wuxuu leeyahay salaamo kala duwan marba si waayo. Okay, laakiin waxaa ugu badan la isticmaalo waxay tahay Hallo, Hallo ama Guten Tag, Guten Tag, Guten Tag ama Hallo saan kugu sheegay. Okay, Hallo waa hallowtii caadiga, haye camal waaye. Guten Tagne waa maalin wanaagsan, maalinta wanaagsan. Marka Guten Tagta waa isticmaali kartaa mar walbo. Okay, from morning to evening. Okay, ilaa maqribkii, subaxii ilaa fiidkii isticmaali kartaa. Taas waa marka Hallo, waa sida meesha ugu fudud idinka soo qabana calaashaan inaan gudaha usii galgal marabo. Hallöchen way jirtaa, marka naya way badan yihiin, waa hadal suuqeedka, laakiin sida saxda ah qofku markaa wax u qorayso ama markaa is aragtiin Hallo, Hallo, it's okay, it's enough. Okay, ama Guten Tag. Okay, Hallo marka aad dhehaysid calaashaan it's normal, qof walbaa dhihi kartaa. Teeda kale afka Jarmalkana wuxuu leeyahay, because si qaab ixtiraam loo hadlayo is qaab normal ah, because markaa la hadlayso qof xafiis fadhiya ama qof kaa weyn iyo qof asxaab aad tihiin ama familkaaga ah, markaa la hadlaysid waa kala dhabaaq ama waa kala, marka way kala duwan yihiin calaashaan. Markaa la hadlaysid Qof joogo xafiis oo kale, because hallo ma dhihi kartid, kastoo waa laga run yahay calaashan. Waxaa leedahay "Guten Tag". Guten Tag waa maalin wanaagsan. Marka waa tii salaanta taas, ama markii qofka aad la kulantid waxaad dhehaysid "Hallo, guten Tag". Okay, markii aad kala tegi rabtiin maxaa dhehe? Marka la kala tegaayo maxaa dhehaysaa? Marka la kala tegaayo way fara badan tahay iyadana, si hadda aan kugu sheegay, laakiin waxaan ka qaadanaynaa qayb yar. Waxaa leedahay "Tschüss". Tschüss, tschüss bedeutet macsalaamu, waa kala tagteen. Haddii kale waxaa leedahay "Auf Wiedersehen". Auf Wiedersehen, kulanti wacan oo wanaagsan. Okay, auf Wiedersehen, kulanti wacan oo wanaagsan waa micnaheeda. Waa kala tagteen. Haddii kale waxaad dhihi kartaa markaa rabto qofkan, mathalan waxaan ku dhahay, okay, saacad kadib aan kulmeynaa, saacad kadib aan kulmeynaa. Waxaad leedahay marka "Bis bald". Bis bald, kulanti wacanoo dhow, calaashaan waqti, because waatan Englishku dhahaya "See you soon", aan is aragno waqti kale ama waqti dhow. Okay, waxaa la lahaa "Bis bald". Okay, taas marka waxaa waaye qaybtii salaanta afka Jarmalka. Waxaan leenahay kow, waxaan dhahnay "Hallo". Hallo may arkuysaa, waa micnaa calaashaan waa ku salaamaya, hallo, salaam waay. Ama waxaan leedahay "Guten Tag". Guten Tag, okay, oo ah maalin wanaagsan. Mise waxaa leedahay "Auf Wiedersehen". Markaad is macsalaameynaysin waay "Auf Wiedersehen", macsalaamu, bye bye. Ama "Tschüss". Tschüss-ta calaashaan hadda waa saddex xaraf isku dhegan, ja loo akriyaa. Saddex xaraf waa ta, waa sa, waa ha, nine shurigo, waa afar xaraf, waa ta, sa, ca, ha, saddexdooda ja aa loo akriyaa. "Tschüss", macsalaamu waay marka. Ama waxaa leedahay "Auf Wiedersehen". Auf Wiedersehen, kulanti wacan oo wanaagsan. Okay, ama haddii qofku mar dhow aa is arki rabtiin ama telefon, marka waxaa leedahay "Bis bald". Teeda kale, markaad telefonka ku hadlaysid oo qofka macsalaameynaysid, "Tschüss" waa dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa "Auf Wiederhören". Auf Wiederhören, lianna maqal, lianna ismaqal kale oo wanaagsan, ismaqal kale calaashaan "Auf Wiederhören", because "Auf Wiederhören" markaad dhehaysid micnaheeda ma ahan calaashan qofka markaa kala tagoosiin, ma ahan aa isla joogtiin, waa qof telefon aan kula hadlaysid. Telefon had matalan telefon aan kaa soo wacay, waa daldalanay, kadib waa kala bixi rabnaa, waxay leedahay "Auf Wiederhören, bye bye, macsalaamu. Okay, waa telefonka. Ama Tschüss-ta caadiga waa dhihi kartaa, ama "Ciao" Talyaaniga oo kale, "Ciao", bye bye, macsalaama camal. Marka intaas waaye videogan. Videoga xiga waxaan ka hadli doonaa insha Allah sida adiga aa isku bari laheed qofka ama qof aa u baran laheed. Okay, waa mar kale iyo video cusub insha Allah. Maca asalaamu, tschüss, auf Wiedersehen, bye bye.